Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada waa barnaamijka isboortiska ee alaabaad kala socon jirteen degmada Beled Xaawo. Galabta waxaa la ciyaaray ciyaartii finaalka ahayd ee koobkii ay qabatay DDG ee degmada Beled Xaawo, liigaas oo kusoo gabagaboobay kooxda Dhabad ay ku raysay 1-0. Waa kana ciyaaryahan Elman ka mid a oo aan warays la yeelay. Saaxiib, galabta maxaad leedahay?
Waan dhawahay. Galabta waxaan u diyaarsanahay inaan meesha weyn aan kala tago meeshaan sida horaan buu aan samayn jiray.
Ciyaarta finaalka maslada galabta liigan waa qaadaysaa?
Ha, insha Allah, sarkaan weynahay qadaraad waa.
Waxaa la yidhi libaax la teg bartay ka dhig waa ku ceeba, galabtana waa la tegaysaa baan filayaa.
Way dhici kartaa iyadana, haa, laakiin waxaan filayaa saan ku rajo weyn inaan qaado kana.
Guul baan ku rajaynaya ogaas. Sidoo kale waraysi waxaan la yeelanay striker Ururow oo galabta guusha goolka lugtiisa ku keenay. Haye, goalkeeper Ururow, kusoo dhawow. Striker, goalkeeper labadaba.
Insha Allah, banooni cadi madow ku dheh.
Haye.
Laakiin waxaan ku hamweynahay inaan galabta meeshaan kaab ka qaado.
Koobka inaad ku guulaysataad ku hami weynta.
Insha Allah, insha Allah.
Guul iyo gobonimo. Sidoo kale waxaan ka marnayn meesha maamulka oo ahaa Saadaq Siraad oo liigan maamulayay, hadalladiisiina sida tan ayuu u dhigay.
U wanaagsan kooxdii raysayna nasiibka ayaa u hiiliyey. Kuwii maanta, maxaa la dhihi jiray, kaalinta labaad inay kusoo baxaan Ilaahay uu qadarayna, dee nasiibkan baa ka yidhi. Banoonigana waa cad iyo madow. Waxaa farxad noo ah maanta in degmadii oo annagoo garoonka joogo maanta aan, maxaa la dhihi jiray, aan kaabka bixinayna, farxad noo ah. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa sportiska dhammaantiis ama dhalinyarada, maxaa la dhihi jiray, legendada sportiska ama, maxaa la dhihi jiray, guddoomiyaashii iyo dadka hore u soo hayay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta xalfadan aan la wadaaga, in la qaybsanayo. Haddana waxaan guda geli doonaa, maxaa la dhihi jiray, farxaddii iyo dhiiggii maalkii kaabkeen guda geli doonaa. Intaas uga baxaya, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Guntii iyo gabagabadii ciyaartii oo kusoo idlaatay 1-0, waxaanu warays la yeelanay coachka Dhabad ee Canaay oo farxadiisa iyo dareenkiisa aan la soo koobi karin. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan. Canaay, kusoo dhawow.
Aad iyo aad u qiyaasan tahay, lama soo qiyaasi karo. Waxaan u hambalyanayaa naadiga Elman oo ciyaar aad u wanaagsan soo bandhigay. Sidoo kaleeto waxaan u hambalyanayaa staafkayga, ciyaartoydeyda ciyaartii soo bandhigeen.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye Qacle. Sidoo kale waxaan warays la yeelanay kooxda Dhabad guddoomiyaheeda xaafadda Dhabad ee Qallaa Walla Qacle. Waa nin aad iyo aad ciyaaraha ula socda.
Bismillahi raxmaani, anoo magacayga yahay Axmed Maxamuud Qacle oo ku magac dheer Qallawalla. Waxaa halkaa macnaha aad iyo aad bogaadin uga dirayaa dhammaan qabaqaabiyaasha macnaha tartankan liiga, waxaan ku yidhahdaa, degmada Balaxa lagu qabtay, kaasoo macnaha si wanaagsan oo ku dhammaaday, taasoo macnaha cadaalad ku dhisnaa. Isla markaa ahaantan waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa tiimka Elman oo ciyaar fiican aad iyo aad u soo bandhigay. Maxaan ku yidhahdaa, waxaa kaloo aad u hambalyaynayaa tiimka aad u jecelahay, macnaha naadiga Dhabad, maxaan ku yidhahdaa.
Guntii iyo gabagabadii, daawadayaal, waxaanu idinla wadaagi doonaa koobkii oo la guddoonsiinaya kooxda Dhabad oo galabta celebration aad iyo aad u qiimo badan gelisay iyo xamaasadda ay ka muujisay. Waatana. Alaaba mar walba waxaa idiin soo tabiya ciyaaraha iyo muuqaalo xasaasi ah Gadiid Media Production. Fadlan subscribe dheh, like dheh oo share garee Gadiid Media Production si aad ula socotid akhbaaraadkiisa iyo riwaayadaha uu mar walba soo geliyo.